Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilahantiinba saaxiibada ku xiran Garasho Films, waxay idiin tahay wanaagsan. Gebi ahaanba magaalada Muqdisho maanta waxaa ka socda isdiyaargarowga ama qulqulida garoonka weyn ee Tuulo Sports ama Stadium Muqdisho Sportivo, sida qof walbaba uu yaqaano, halkaas oo maanta ay ka dhici doonto finaal aada u culus oo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir tartan loogu talagala ahaa ka socda muddooyinka ugu dambeeyey ee xamaasihii xiiso gooniyana lahaa. Waxaa finalka isugu yimid oo horeyba aan idinkugu sheegay ama aad u wada ogeydeen maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo sidoo kale maamulka tartanka loo saadaalinaya awoodda iyo dardarka iyo goolasha ugu badan tartankan intuu socday iyo xamaasada goonida abawata ee Galmudug. Magaalada Muqdisho gebi ahaanba waxaa ka lulanaya calamadii labada gobol dhanka ay ka kala degaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in ay ugu baaqayaan dhammaan dhalinyarada quruxda badan ee usoo daawasho tegaya tartankan inay xasilooni iyo firfircooni ay taageero xamaasada ay soo wada bandhigaan, laakiin fowdada iyo qalalaasada ay deeyaan. Sidoo kale waxaa xamaasadii xiise gooni u yeelaya in halkan ay soo booqan doonaan madaxda kala duwan ee kala hogaaminaya maamul goboleedyada. Sidoo kale waxaa xamaasadii xiise kale usii yeelaya in gobolka Banaadir oo tartankan ka haray taageerayaashiisii ay laba u kala jabeen, kuwaas oo kala taageeraya galabta ama u sacabtumi doona hadduu Eebweyne ka raali noqdo labada maamul goboleed ee fiinaalka ah. Owlaadul Caasima way ahaadeen, Owlaadul Galmudug way iskeeneen fiinaalka, sidoo kale Owlaadul Hirshabeelle ayagana way iskeeneen. Ciyaar adag ayaa halkaas laga filanayaa oo qurux badan, walow ciyaartu galabta ay noqon doonto weerar iyo weerar celis. Galmudug oo ku tashanaysa waxay tartanka kasoo sameysay kulamadii hore oo wadir ahaana 9 gool ilaa 8 gool ka dhalaysa tartankan, iyo Hirshabeelle oo ku timidba si difaacasho ah ama dhibco la siiyey oo maamul goboleedyo kale forfeit iyo saddex dhibcood laisugu daray iyo saddex gool. Ciyaartan way adag tahay, anigaa idin dhahaya galabta haddii ay ku dhaafto waxbaa ku dhaafay, ayadoo celisa haddii aad daawatana kaba sii daranoo xamaasada meeshaasay kala noqon doontaa. Magaalada Muqdisho way kala qaybsantay laba dhinac. Magaalada Muqdisho calanka Jamhuuriyadda ma arkaysid, meel walba waxaa ka babanaya calamada labada koox. Hirshabeelle waxay leedahay annagu waan awoodnaa inaan qaadno tartankan. Sidoo kale Galmudugna waxay leedahay tartankan waa tartankii aan geyn lahayn magaalooyinka waaweyn ee Galmudug sida Dhuusamareeb, Cadaado, Matabaan iyo meelo kale hoos yimaada, Matabaan qeybo ka mid a, iyo sidoo kale Cabud Waaq oo ah meel ayadana istaraatiiji ah oo muddooyinka ugu dambeeya ayadana la geynayay koobab aada u culculus oo laga dheelay maamulka Galmudug. Sidoo kale waxaa xamaasadii xiise gooni u yeelaya tartankan, xalay waxaa garoomada kusii hoyday dadyow ka mid a taageerayaasha Galmudug, sheegayna inay quraacdooda iyo qadadoodii ay wataan. Magaalada Muqdisho gebi ahaanba waxay u egtaa maanta mid bandoow ah oo loo sii qulqulaya dhankaas iyo garoonka. Waxaan idin leenahay haddii ay tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqanayso, subscribe dheh. Insha Allah finaalka haddii la ciyaarana wixii falcelin ay ka dhalatay insha Allah waa idiin soo gudbi doonaa hadduu Eeb weyne ka raali noqdo.
Waxaa isleeyahay ummaddan maxaa idinku wada dhejiyey? Maxay ummadda idinkugu kacsan tahay? Ileen balaayada dhanbo reer Galmudugaa wadaan. Ummaddii taageerayaalaa ku garaacdeen, xamaasadaa ku garaacdeen, faana ku garaacdeen. Dadka isciilciil maa ku dilaysiin? Macnaha garoonkana waa soo buuxinaysiin idinkoo tiro badan, haddana markaa badisiina dhashiikayaala ridaysiin. Waa badinaysiin, dhashiike iyo dhuufi iyo hoobi iyo balaaya soo fasixaysiin. Dadka kale iska dhaafee, anagaa yaabnay. Habeen hore sariirta hoosteeda ku dhuumanayay, hababababagagag wax lee yeeray, wax ay yihiinna ma naqaano. Ciyaarta markay saas u dhammaatay meelna laga soo weeraraa fahmi weyne. Dadkan bini aadan waaye, naftiina camal ay leeyihiin. Qofku wuu xanaaqa, waa ka badinaysaa, taageerayaala ku garaacaysaa. Qofkii oo xanaaqsan baa hub iyo dhashiika kusii afuufay. Intaas mugu haraysid, faana ugu sii daray. Kadibna wuxuu isdhaha Facebook kusoo naso. Facebook Cali Qarax Quuta iyo koo Macruuf Xaaji la dhaha ugu sii horeeyaan oo dadka buufinayo iyo balaayo kaloo geesahooda ka yaacayso. Qofkii haddana TikTok uu imaanaya, videogu saas u rogabo Galmudug lee waay.
Magaca kan ugu saameynta badan ee lagu qoro baraha bulshada
banaanka kusoo naso isdhaha. Jidadka idinkaa dabaaldegooyo, suuqyada idinkaa dabaaldegooyo, musqulihii xitaa waa joogtiin. Qofkan naflee waay, muxuu u xanaaqi waaye? Intuu qaraaruu qarxaa welibo. Dadka xitaa waxaa loo reeba, wax aa u reebteen male, wax kale iska daaya, heesihii xitaa waa ku garaacdeen. Koo Xamdi Bilan la dhaho iyo koo Sakariin Kobciye la dhaho baa usoo balansateen. Markaasaa waxay akrinayaan haddaa aragtid qaracana kugu dhacayo, madaxaana furan, quruuma igu soo dego, dhulka ila hadlo, dhiiggaa i kacay, Galmudug dhiiggayaa raacay, dharka ma tuurtaa, calanka wejiyada kusoo qorta, GM GM ku dhawaaqa, isku soo baxa iyo balaayo akrinayaan. Ee dadka xaq lagama galo, dadka xaqooda iyo xuquuqdooda ku tumanaysiin. Maxaa u reebteen marka? Wax yariis xataa ma xishoonaysiin. Qofka naftaada oo kale laga soo qaadaa bogta. Walaahi wuu xanaaqa qofka, muxuu xanaaqi waaye? Inuu nacaayo xaqu u leeyahay, cuqdad inuu noo qaado uuna naco xaqu u leeyahay. Intaan ku ekeeya, dadka hanugu sii dirnina. Sanadkan waxaan waaba samaysayna, sanadada dambe isku xishooda, dadka wax u ogolaada.